Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Warda Faadma Cabdilaahi Dafidhan kabita wala iyo bila iyo tale.
Ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, u kaadi aan kaa hubiye.
Faadma Cabdilaahi Dafidhan waa wareey, wala iyo bila weyga nafiisaynta la qabtay.
Wallaahi bilaahi.
Koodkaa lagu dhuftay Nafiisa.
Waan eegi doonaa baartiga labaad.
Obobobb, Faadma Cabdilaahi
Baartiga labaad baan eegi doonaa.
Nafiise, Nafiise qaac baa laga yeedhisiiyey, qaac dhush iyo Faadimo yaa.
Waay.
Wallaahi bilaahi taala.
Waan qaadanayaa in dhawed baan idin sidanay. Qacda caawa waan qaata.
Caaw qac weyn baa laga yeedhisiiyey. Four party ku lahaa, acuudu billah. Saddex baarti aan isla eegnaa guys. Fourta baarti haa niman gaajoonaya. Teeda kale caawa dhan baan idinla horfadhiyay magaalintii midinku no maydaan horta nixin ba horta. Okay guys, hal mar waxaad samaysaan nabiga ku saliya horta alayhi salaatu wasalaam. Allah idin sharfo. Nafiise iyo Faadumo labadaba hablo sharaf iyo karaamo la weeye. Waa hablaha ugu dheereeya groupka, labadooduba waa mucjiso, madaxay noo saaran yihiin. Laakiin inay tartamaan waan jecla anigu, inay tartamaan waa jecla. Okay, hal mar light inoo wada saara guys. Yaa oo intan wax soo cunay soo noqdaa miyaa asmay lagu dhufay. Okay, yaa berigii hore lows iyo waxbaan ku hor cuni jiray macmacaan iyo culimada igu tiri ma fiicna. Culima ay soo wacdo, waxay ku dhahaan culimadu dadka wax laguma hor cuno, qaar gaajoonaya dad doona ku daawanaya. Waxaan ku uri culimo ani dad dhergsan bay daawadaan ku dhahay. Waxay dhaheen may, warkama haysid, waana runo, dadka wax laguma hor cuno, moogtahay. Markaa hadda xitaa biyeedi kuma hor cabo. Berigii hore waxayga waan iska bushuqsan jiray, berigii hore waxayga waan iska bushuqsan jiray, moogtahay. Yaa markaa hadda waxaa la yidhi jooji baa laygu yidhi guys. Markaa hal mar lay saara, waayo dadka qaar baa afka kula raacaya, moogta, adoo iska bushaqsanaya waxaaga. Marka okay, anyway, hadda waa jooji. Okay, Allah ha idin sharfo. Hal mar light inoo saara, hal mar light inoo saara, inoo sheegareeya. Only laba qof aa sheegareeyay, maxaa waaye? Hal mar inoo sheegareeya. Break ma soo qaataa? 30-kaa daqiiqo ma la sii wadaysaa? May baartiga dambe la wadaysaan? Suga, kan maahay, ka dambe. Faadma kumee?
Way kan.
Inay dhaqaaji.
Waay.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigeena ku saliya alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Facebooka meel kasta ku sheegaray abaya, meel kasta ku sheegaray. Allah idin sharfo intiina sheegaraynaysa already.
Waay. Cabdiqaadir oo kabihii warda miskiinaan xidhee.
Haye.
Waanigii xalay kabarhkii suuligii galay. Suuligii baan galay, kabarhkii baan galay, saasaan isugu kuusay. Waxaan sugayaa marka uu soo galo xaajigii saaxiibaday inaan badbaadiyo.
Haye.
Waxa dhacday xoogaa markaan ku jiray haddana waxaan siri armaa si khaldan laguu fahmaa, armuu markuu soo galo uu qayliyaa oo iyadu timaadaa oo dadkoo dhan yimaadaa oo halkaa sharaftaada ku dhacdaa ood waxba sheegi kari weydaa, armay balaayo kala dhacdaa. Cabdulqaadir oo waan kasoo baxay kabadhkii. Waxaan siri intaad ina kaa badbaadis leedahay arma adiga sharaftaadu dhulka gashaa.
Haye.
Armaa lagu dilaa, armaa si kale lagu arkaa, armaa wax kale dhaca.
Haye.
Armaa lagu arkaaba inaad reerkan dhegaysanaysid oo dhegaysto weyn ahayd.
Haye.
Waan ka baxay. Waxaan suuligii baan kasoo baxay. Gabadhii albaabkan iskaga hornimi, waxaan ka iska dhigay mid suuliga gacmaha kusoo meydhanaysay. Suuligii baan kasoo baxay.
Waan iska soo baxay, banaankaan soo baxay, gabadha qolkeedii bay iska gashay, ninkeedii bay sugaysaa. Kaabadii banaanka gurigii hortiisii ayaan fadhiistay. Gaari baa soo istaagay, gaarigaasuu wiilkii ka soo degay. Wiilkii baan ka hor istaagay, waxaan ku uri wax muhiimaan rabaa inaan kuu sheego, xaaskaagu inay aragtana ma rabo. Gaariga dib ma inoo gelin kartaa? Haa buu yiri.
Adkaa.
Gaarigii buu galay, gaarigii baan fadhiistay, kaadhkeedii oo aan meel yaroo jeebabka dumarka jeeb ka mid ah aan ku haystay ayaan ka soo bixiyey, waan u dhiibay.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalkay baa tahay, halkaa waxaan ilaa habeenkii arooskaaga, ilaa maalintan airportka idinka soo kaxaynaynay, ilaa maanta waxaan u ordayey in aan naftaada badbaadiyo.
Haye.
Gabadhaa aad guursatay ee aniga ah saaxiibaday, adigana ah xaaskaaga, waxay la nooshahay xanuunka. Haddii aad ku ogeyd ood adiguna qabto waa okay, laakiin haddii aanad qabin oo aanad ku ogeyn, gabadhaasi xanuunkaasi qabta, kaadhkeediina waa kan isagoo caddayntii ah.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Hawl fiican baad qabatay, wallahi bilahi, maasha Allah. Samuurada ka dhiga laydinku dhifeeyey. Qofku markuu wax fiican qabto, Soomaalidu waxay wax fiican u qaban laadahay. Qofka waxa fiican qabta lama dhiirigeliyo, dadka waxa xun qabta la dhiirigeliyaa. Mogti hadda hadday aamus lahayd gebigina waad qaylin lahaydeen, alla waa qof xun, maxaa uga naxaynay Maxaas. Markii wax fiican qabato qofka waa la dhiirigeliyaa, Soomaalidu isma dhiirigeliso. Ku soco.
Cabdulqaadir oo wejigiisii anoo arkayuu isbedelay oo naxay, sidii qof dil lagu xukumay oo kale ayuu u naxay.
Haye.
Uu dhididay, kaadhkii buu eegay. Alla walaal, runay sheeg, oo miyay qabtaa? Oo reerkooda ma ku ogyihiin? Waxaan ku idhi faamilkooda ma oga, faamilkooda way ka qarisaa, laakiin aniga iyo iyaduba xanuunkaasaan qabnaa. Waxaan ku ogaadayna waxay ahayd xanuunkaas dad tiim xanuunkaa ku saaxiiba ah ayaan nahay.
Haye.
Walaalkayow, gabadhaas meela ka keentay ayadu ma garanayo, laakiin aniga waagii Itoobiyaankii ee Itoobiyaanku i kufsadeen markaasaan xanuunka ka qaaday, intaasoo sanaan la noolaa. Gabadhaaduna way qabtaa. Tiimkaygu way u badan yihiin inay dadka u qariyaan. Intaan waanin karayo, in ka caqli gelin karayo waan u caqli celiyaa, maadaamaad nin wanaagsan ahayd. Saaxiibadii iigu dhoweydna iyadu ay ahayd, taasaan ku raadiyey jaanis in aan isku dayo naftaada inaan badbaadiyo. Caawa xitaa waxaan galay kabadhka suuligiina, haddana waxaan sirin taasoo si khaldan lagoo arkaa ood waxba u sheegi kari weyda.
Haye. Haye.
Uu ilmeeyey, madaxuu iga dhunkaday. Walaal waad mahadsan tahay buu igu yiri. Waxaan ku yiri kaadhka keen, boos haddaad qaadato waxay ogaanaysaa inaan anigu kuu sheegay. Wuxuu yidhi ma ogaanayso, anaa kuu keeni doona kaadhka, gacantaadan ku soo celinaya, iska bax.
Haye. Allahu akbar.
Waan iska baxay. Gaarigii markaas ir kadib buu igu yiri gaariga saarno, waan ku qaadaya, gurigaan ku geynaya. Gaarigii buu kaxeeyey, gurigii buu i geeyey, hore u sii baxay, hoteel buu kireystay, hoteelkii buu iska seexday.
Haye.
Gurigiiba muu tegey.
Oo yaa la seexan karaa balaayadii baaska? Haye.
Wuxuu sameeyey, waxaan ku idhi hoteelkii buu seexday, gabadhii way wacday, taleefonkii buu ka qaban waayey, way wacday, way ka qaban waayey, way wacday, uu ka qaban waayey. Anay soo wacday, waxay ku tiri igama qabanayo, gurigiina ma iman, aad baan u baqayaa, waan cabsanayaa, waxaana ka baqayaa inuu ogaaday inaan xanuunkaa la noolahay.
Haye. Oo ilaa ina baartay ku soo qora meesha. Ku soco. Haye.
Deetana waxaan sameeyey, gabadhii waxaan ku uri alla masaas ahaa miyaa laga yaabaa, waxa laga yaabaa inuu hawl kale ku maqnaa, inuu hawl kale sameeyey, inuu meel kale ku mashquulay, bal ku celceli ha kaa qabto insha Allah, waxaan rajeynayaa in habeenkaagu ku wacnaado. Cabdiqaadir oo subaxii markay ahayd ayuu odayaal soo kaxaystay, gurigii buu keenay, aabaheedii reerkoodii buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi inantiina ma ku ogeydeen xanuunka noocaasa? Waxay dhaheen may. Way yaabeen reerku, may inantayadu weligayo annaga nagamay tegin, hoostayada kamay bixin, annagay nala joogtay, meel nagamay aadin, Meelay xanuunkaa ka keeni kartaa ma jirto, mana qabto.
Haye.
Wax beenaa laguu sheegay.
Allahu
Warxumo tashii. Weligoodba dadka markay meelaha ka yimaadaan dadka waa la isku diraa.
Allahu akbar. Haye.
Aad noo tiraahdaa annaga gabadhayadu cudurkaasay qabtaa.
Haye.
Odayaashii wuxuu hordhigay kaadhkii gabadha. Wuxuu yidhi kaadhkani waa kaadhkeedii. Hay'addaasay hay'addii buu soo maray. Hay'addii buu wuxuu ku yidhi waraaqaysiiya, waxay ku yidhahdeen kuma siin karno. Oo qofka xogtiisa inaan bixino annaga maaha feerkayaga.
Haye.
Qofka inaan xogtiisa ilaalino oo waxaan ku shaqeyno.
Haye.
Wuxuu yidhi hay'addii baan soo maray, balse way ii diideen inaan waraaqa ka soo qaado caddayna. Kanaaba laakiin caddayn ku filan. Sawirkan isu sawirkeedii maaha, magacan isoo magaceedii maaha, daadan isoo daaday jirtay maaha, calaamadan ku taala soo calaamadii dawada ku qaadanaysay maaha ee hay'addaa kaga tirsanayd.
Haye.
Intaa haddaad ku qanci weydaan, dhakhtar baan geynaynaa, dhakhtarkaan ku soo baadhaynaa, anna waa isa soo baadhayaa. Gabadhaasi waa inanimadeedii. Weli salaamu calaykum kumaan odhan, wax koola kumaanaan wada hadal. Ilaahay baa i badbaadiyey. Waa igu tala gashay anigu inaan sideedoo kale noqdo, laakiin Ilaahay baa ciidamadiisa ii soo diray.
Wallahi waa run. Ilaahay baa ciidamadiisa u soo diray. Alxamdulilah. Alxamdulilah. Karma way badbaadisay. Soo dhow Karmay. Haye, alxamdulilah dhaha guys. Wallahi waa wax lagu farxo. Gabadhaasi ninka kaliya may badbaadin. Xitaa waxay badbaadisay gabadhiisa UK joogtay badbaadisay. Yaa wax weyn bay qabatay. Inantaas Wardana Ilaahay ha sharfo. Sheekada xagga dambe fariin muhiimay ka sidaa. Fariinta ayaan la dheelsan. Hablaha loo sheergareeyo, dadka ha loo diro. Dad badan baa wadankii cudurkaa faafiya. Soomaalida wax badan bay ishuursatay. Markii dowladdii Soomaaliya burburtay, dhaqankii burburay, wax kasta burbureen, Soomaalidu wax kasta business buu noqday. Business buu noqday. Marka Ilaahay dadka ha badbaadiyo. Hablo badan iyo inamo badan dadka inaan la gaarsiiyo sheekooyinkan oo kale wey. Ku soco.
Tiimka qaar baa waxay leeyihiin muu iska furo, muxuu u ceebeeyey oo u ceeb qariyo.
Dee haddaabay haddaabay rabaan inay qariyaan, soo markaysid.
Dad badan buu badbaadinayaa.
Haddana laftirkeeda dad baa rabaa in la qariyo.
Haa, bay rabaan inay qariyaan. Dad inuu kashifo waxay badbaadinaysaa qaar dambe oo reerkooduna ay u sheegi doonaan inay cudurkaa gabadhaas la nooshahay oo guursan lahaa xanuunka qaarkiin lahaa.
Hadda laftirkooda dadka qaar leeyihiin muxuu u kashifay, soo markaysaan. Haddana laftirkeeda ceeb maaha. Mukashifaadba qofku xanuun buu qabaa. Ilaahay baa u keenay si ugu dhacayba. Farxiyo Basar waxay tiri amba 2014kii fourkii inan baan saa u badbaadiyey. Eeg, laakiin waxa laga yaabaa qofkii inaydaan sheegin. Ceeb maaha. Adduunka dadka waa la sheegaa. Wax ceeba ma jirto. Yani markuu guursanayo qofku xagga guurka oo kale waa la sheegaa qofka. Laakiin dadkeenu way qarsadaan, ceeb bay u haystaan. Wax ceebana maaha. Qof dhanoo cudur la ka badbaadinaysaa ceeba miya?
Because xanuunka adigu gacmahaaga kumaad keensan, Ilaahay baa kugu riday, kuu qoray, qadar bay ahayd.
Wallaahi Ilaahay inoo gargaaro.
Adigu qof kale ha galaafan naftiisa.
Ilaahay inoo gargaaro.
Waay.
Ku soco. Ilaahay inoo gargaaro. Dadka qaar baa ilaa hadda aaminsan in la qariyo iyagoo inala joogaba. Maxaad u malayn qof kaloo inaga maqan? Guys, isgaarsiiya fiidiyodan oo kale ama sheekooyinkan aad isku gaarsiiya. Annagoo kale waa idin soo gaarsiinay. Hablaha sheekada inoo soo dhiibinaya Allah ha sharfo. Kuwa ka sheekeeyanaya Allah ha sharfo. Intiina daawanaysana Allah ha sharfo. Laakiin sheekooyinkan oo kale waxa weeye kuwii ummadda la gaarsiin jiray wey. Ajarna waad ka helisaa weliba. Ku soco.
Haa, waayo xanuunku maaha ceeb. Xanuunka depressionka oo xanuun yar oo fudud ah bay Soomaalidu ka khashaafaan, waa base xanuunka weyn. Xanuunku maaha, waa qadar Ilaahay kuu qadaray. Waxaa dhacday halkaa markay marayso Royalow, odayaashii hadalkii la isku celceliyey ee la yiri waxa weeyaan dee waaba haddaad gabadha la ogeydeen oo aad u qariseen ninkaa, dee waxay noqonaysaaba waa qurgooyo, qofkan waa qof aad disheen, wixii Soomaali ku xaalaysay baa laydinka qaadaya.
Aad iyo aad.
Odaygii aabaheed inanta maradii baa ka dhacday, macawistii baa ka dhacday, wuxuu sameeyuu garan waayey, uu kacay, uu fadhiistay. Wuxuu yidhi maan ogeyn oo walla ah oo bilaa oo tolaa, anigana maan ogeyn, reerkayguna may ogeyn. Meesha isku soo baadhay iyo meeshay dawada ku qaadanaysay iyo meeshay xanuunkan ka keentay, waxaasoo dhan anagu shaqo kuma lihin.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa, xaaladdu waa halkaasay maraysaa. Waayahay, gabadhii halkii buu ku furay.
Wiilkii.
Alxamdulilah. Haye.
Gabadhii hadduu halkii ku furay, meherkeediina maadaamaan is arkin bar baa laga qaaday, meherkeediina uu barhkii bixiyey. Kaadhkii gabadha ma siinaya buu yiri, uu soo qaatay, waayo ballan buu iga qaaday inuu ii keeni doono. Laakiin de muxuu iiga keenayaa iminka kashifan yahay?
Haye.
Iminka kashifan yahay waa kan reerkii oo dhan kaadhkii arkeenay. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri abaalkaaga ma gudi karo, Ilaahay jannadii ha ka dhigo. Abaalkaaga waxaan ku gudayaa inaan mar kasta salaad kasta aan tukado aan kuu duceeyo inuu Ilaahay abaalkaaga janno ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Adduunka intaad nooshahay carruurtaada yar agoontaasaan u kafaalo qaatay baan u kafaalo qaadi doonaa, adigana wax kastaad u baahato noloshaada anaa ku garab istaagi doonaa.
Haye. Aamiin yaa rabbi. Haye.
Cabdilqaadirow, kaadhkii baan kuu keenaya buu yiri. Waxaan ku uri kaadhka mar haddii aabaheed arkay oo reerkii oo dhan arkeen, aniga hay keenin, haayadda u gee, waxaad ku tiraahdaa dharkeedaan ka dhex saaray. Hadday ku dhahaan lacala xagaad ka keentay, xaajigeedii baan ahaa, dharkeedaan ka dhex saaray, boorsadeedu waatana siiya markay idin timaado, iyaga u gee, hay keenin.
Haye.
Sidii baa kaadhkii lagu geeyey, uu hay'addii ku geeyey. Aniga iyo gabadhii iyo tiimkii haddaba ayaa halkan sheekaya qisa nooga bilaabmaysa.
Kow hadda adkaatay marka ku soco.
Tiimkii waxay ii qaadeen colaad.
Haye.
Tiimkii waxay ii qaadeen colaad ah in aan anigu kashifay, inaan anigu ka dambeeyey, in aan anigu gabadhaa nolosheedii baabi'iyey oo ninkii ay guursan lahayd ee lacagta ka qaadi lahayd aan anigu ka hor istaagay.
Haye.
Anigu inaan ahay cadow iyaga ku dhex jira.
Haye.
Cabdilqaadirow, tiimkii horta way iga saareen halkii aan ku wada jirnay. Tiimka ka mid ahaanshihiisi way iga saareen, sirtii xogtii way iga qarsadeen, weliba waanu shiri doonaa bay igu dhaheen waxaanu kugu samayn doono. Ilaahay baa idinka weyn baan ku idhi. Tiimkii hadday iga baxeen oo aan keligay ahay, dukaan baan markaa lacagta uu iisoo diro, inankii uu laabtay, wadankiisiibuu ku laabtay, weliba uu iska shakiyo, uu isa sii baadhay, wadankiisiibuu ku laabtay. Wadankiisii markuu ku laabtayna wuxuu yidhi karantiin baan geli doonaa oo reerkayga iyo xaaskayga ma dhex geli doono. Waayo cuntay ii keenaysay, hadday doonto cuntaday kusoo dari kartaa inta gacanteeda sarto ee dhiigeeda iigu soo dari kartaa, maanan la samayn wax gogola, laakiin ma aaminsanay naftayda.
Haye.
Uu laabtay, biilkiibuu iisoo bilaabay. Meherad baa markaa biilka dhigan jiray. Meheradda aan biilka dhigto waxaa jooga inan aada u qurux badan. Cabdilqaadirow, inka ha igu socono wardibo waa nafley. Inan aada u qurux badan oo meherada jooga oo garh yar leh oo sunnuhu ka muuqdo oo maasha Allah ah. Lacagtuu isiiyaa, alaabta adeega raashinka waxaasoo dhan baa kasoo iibsadaa. Inanku magacaygu yaqaanaa. Inankaa markaan tago meeshiisa meheradiisa xoogaa baan ka sheekeeyaa. Meesha meheradaasun baan xoogaa kusoo sheekeeyaa. Meel kale iyo cid kalaan la sheekaysto iyo cid kalaan raacayo cid kale ma haysto.
Yaa maxay soo wadaa? Wallaahi waa naxay.
Inankii waa sheekaysanay.
Acuudu billah. Haye.
Inankii xidhiidh sheekuu iisoo bandhigay. Sheekada xidhiidhka markaa waxaan uga aqbalay la sheekayso waqti yar, waqtiga isku dhaafi, xoogaa niyad ahaan waqtiga isku dhaafi.
Haye.
Deetana inankii waan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay,
Marka saa ku sheekeysanaysaan adiga ma adigaa bilaabay markaa?
Nafley baan ahay soo maaha, anigu nafaan leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Inankii baan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, inankii baan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, inankii habeenkiiba wuxuu igu ballamiyaa meel yaroo macmacaanla. Macmacaanlahaasaanu habeenkii markuu isna maqaaxidiisa xidho ee bakhaarkiisa xidho ee uu xisaabiyo xisaabaha iyo waxaa kala banado, aniguna carruurta yaraan seexiyo, albaabkaan kusii xidho, fiidkii ayaan macmacaanlaha tagaa, waan sii labistaa, xijaabadaydaan iska xidhanay, laakiin xijaaba yar iska qurux badan, kareemkayga iska marsaday, dawooyinkaygii waan qaataa, nafaqadaydii iyo fitamiinkaygii waan ku dadaalay, jidhkaygii xoogaa uu soo noqday, alxamdulilah, inaan lugtaa naafo ka ahay mooyaane.
Waxaan ahay gabadh dhammaystiran. Markii horena wataan gabadh qurux u dhalatay ahaa. Waxaan tagnaa macmacaanlaha, laba kooboo dhaadheer ayaanu ishordhiganaa.
Haye.
Laba kooboo dhaadheer markaan ishordhigano, labadaa koob baan ku sheekaysanaa. Deetana inankii sheekaana dhex martay.
Haye.
Inankii sheekada waxaa ka daran jacayl baana dhex maray. Inankani ma laha reeroo, reerkii uu ka burburay oo hadda waa bilaaxaas.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Inankii waa bilaaxaasoo reerkii uu ka burburay.
Haye.
Reerkii hadduu ka burburay, hush kulahaa Muxiyadiin. Reerkii hadduu ka burburay, wiilkii inta markuu macmacaanaha uu iga soo kaxeeyo guriga i keenay, guriga aan galana taleefonkaan ka wada hadalna. Inanka waxaa la yidhaahdaa Mascuud. Mascuud waa nin waxa weeyaan furfuran, sheeko badan, bashaash ah, qosol badan, nin Ilaahay ku xidhan ah. Waxaan ka sheekaysanaa qisooyinkii ambiyada, waxaan ka sheekaysanaa qisooyinka Qur-aanka ku jira, waxaan ka sheekaysanaa saxaabihii, waxaan ka sheekaysanaa. Markaan qisooyinkaa ka sheekaysano ayaan laba kelmadood oo dantayada ah ka wada hadalnaa.
Haye.
Ka inaan jeclahay, isaguu jecel yahay, noloshu lamaane u baahan tahay. Haa wallaahi, noloshu lamaane u baahan tahay. Furaashkani wuu naga dacwooday, anigaba wuu iga dacwoodaa, furaashkani habeen kasta iga kacbuu igu dhahaa. Intaa yar xoogaa labadaa kelmadood dantayda markaan ka wada hadalno ayaan ismacaan salaamayna, because aroortii bakhaarkii buu ku jarmaadayaa. Halkaasaan ku kala hadhnaa.
Haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Cabdulqaadirow, tiimkii baa maalintii dambe ii yimi. Waxay igu yidhaahdeen laba qodob mid soo kala gal.
Haye.
Qodob waa qodob ah inaad naga mid noqoto, waxa aan samaynayno samayso, qofkii kaa hor yimaada aanad u aaba yeelin, waxaanaad qarinayso iyo dadkanaad sheegayso iyo Ilaahay ka cabsado iyo annagaba dad baa xanuunkana qaadsiiyey, inaad waxaa iska dayso oo tiimka ka mid noqoto, iyo inaanu ciqaab aad weligaa ka shalayn doonto aan kugu ciqaabno. Go'aan soo gaadh, jaanis baan ku siinaynaa, go'aan soo gaadh.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku iri ciqaabta adigu ciqaabaysaan ii sheega waaye. Tan waan fahmay, tan ee ta kale labada joos aan kala doorte ii sheega. Waxay igu yidhaahdeen ciqaabta labaad caruurtaada yaryar ayaan xanuunka qaadsiinaynaa.
Haye. Sheegay, thank you. Yaa.
Awlaadaada ayaanu qaadsiinay. Adigu meel kale dad kale intaad naga celinayso, annagu caruurtaadaan qaadsiinayna. Inaan labadaada caruura qaadsiino oo inala mid noqdaan aniga iyo adiga halkaan taaganahay soo istaagaan, iyo in waxa aan wadno aad nala wado.
Wallaahi waa adkaatay bilaah. Haye.
Deetana Cabdiqaadir waxaan ku uri waayay, bal go'aan baa soo gaadhay, xaaladii way igu adkaatay, waxaan sameeya ma garanayo, caruurtayda ma doonayo in caruurtaydu iyo caafimaad qabaan baan rabaa, nolosha anigu aan ku jiro caruurtaydu inay gasho ma rabo. Tan kalena waan ka fikirayaa, xaaladii waa igu adkaatay, waan fikiray xoogaa, waan yar mashquulay, inankii taleefankiisii baan yar gaabiyey. Wuxuu igu leeyahay wiilkii maxaa kugu dhacay walaal, xoogaa computer yar baa haystay isug. Maalintii baan fikiray, habeenkii kale waan fikiray, habeenkii ku xigtay waa habeenkii ugu dambeysay jawaabta iga sugayeen. Cabdiqaadir oo go'aan baan gaadhay. Waxaan siri calool adeeg waa Ilaahay wehelkii, go'aan gaadh, go'aanka markaad gaadhana iyagana u sheeg go'aankaad gaadho.
Go'aan baad gaadhay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Deetana go'aankii ayaan soo gooyey, qaraarkii baan hoosta ka soo saxeexay, gruubkii baan ballamiyey, waxaan kuri go'aan baan soo gaadhay, naftuna mar bay baxdaa, waxaan doonayaa go'aankan soo gaadhay inaan idiin sheego. Waxay ugu yidhaahdeen okay, annagaa kuu imanayna. Galabtii dambe ii yimaadeen, shaax baan u soo kariyey, gurigay soo fadhiisteen, salool baan u soo dubay, xalwad yar baan soo iibiyey, waan iska saloolaynay, bunkii saloolkii xalwadii baan iska cabnay. Waxaan ku uri go'aankan soo gaadhay haddaba iga hooya. Dhagaha iyagu way furan yihiin bay ku dhaheen warda.
Cabdulqaadir oo go-aankan gaadhay wuxuu yahay
Hee.
iyo baarti 47. Filsan Gaab way la socda iyo isla hadeerba.
Wallaahi bilaahi talaa, intaan sheekada dhegeysanaynay caawa ugu adag tahay to. Intaan sheekada dhegeysanaynay ciyaalkiida iskala soo tag, caawun bay adkaatay, caawun bay si toosa u adkaatay. Guys, hal mar like tooda saara, Allah ha idin sharfo. Hal mar like inoo saara, inoo share gareeya guys, intaan weli share garay yaa anoo naftii hayso daalan baan baartida waan ku darayaa caawa, waan ku darayaa baartiga, laakiin anoo daalan. Laakiin hal mar dee like saara guys, inta aan weli saaray. Sheekadu caawa macaan tahay, weliba caawa habeenkii aan ooyi jirnay maca anigu aan odhan jiray baarti kale ha lagu daro. Waa caawa habeenkii ay sheekadu macaanayd, caawa cabsi cabsi. Eg, 900 baa ku joogtaan ku dhawaad, 300 baa saartay. Ka waran light guys? Hal mar light saara si fideogu meel dheer u gaadho. Hal mar light saara. Intiina aan Gmailka lahayn ayna daawanaysana, please, aan light saari karayn, Gmail soo samaysta guys. Allah idin sharfo. Okay, waxaad soo qortaan hal mar horta light saara guys, hal mar light oo saara, hal mar light saara please. Waxaad soo qortaan oo kale Warda iyo Baarti.
47.
40.
Filsanay, may maqashaa? Ismuuji.
Filsan, Nafisa dheh.
Iska celi inanteeda Faadma Cabdulaahi waay.
Nafisa dheh.
Inama Nafisa, haa, Nafisa, Nafisa ismuuji.
Okay, Faadma Cabdilaahi ismuuta. 47 soo qora guys, Baarti 47 namariya.
Asma Ilaahi.